Ummaddu madax u yahay, shacabka iyo siyaasigu waa laba kala duwan. Marka qofka aragti siyaasadeed inuu difaaco baa loo baahan yahay, laakiin inuu inta soo galo reer caayo ama dadkii u gafo isagoo aragtidaas siyaasigaa soo jambalku soo tuura raacaya ee asagay dhaawac ku noqonaysaa shakhsiyaddiisa. Marka anigu waxaan aaminsanahay doodahan cayda ku dhisan oo reeraha la caayayo in loo bedelo cilmi, in dood cilmiyeed loo bedelo, oo weliba reer SC dadka usoo galayo fikrada ah inay usoo galaya ama dhallinyarada ah aqoon-yahanka ahu ay dhahaan ciddii dood qabta oo reer SC dood qabta miiska ha yimaadaan, waqti la ballansado, la su'aala laga weydiiyo waxa ay doonayaan iyo waxay diidan yihiin. Qofkii marka si loojiga rabo inuu u doodo oo dood macquul aho micno leh miiska soo saara, ha lagala doodo, wuxuu yidhahdaa wax laga dhaho. Laakiin qofkii iska caytamaya ayaan waxba shar awd siinin. Qofka qabiilna ma matalo, qofka mas-uulkaa baana ku macno beelaya, doodiisaa macno beelaysa. Marka taasna waa sidaas. Qofka siyaasigaahu asaga jambal buu tuurayaa. Siyaasiguna inta badan Soomaaliya ka jiraahu ummadda uma shaqeeya, jeebkiisa u shaqaystaa. Laakiin haddii siyaasigu qiyam iyo akhlaaq iyo wadaniyad uu ku shaqaynayo, ummadda u adeegayo, waddada saxda ah oo la rabo in dowladnimada loogu adeego u shaqaynayo, 30 sano halkaa maanaan taagnaanayn. Maanta meeshaan joogna maanaan joognayn. Wayna ka duwanaan lahayd nolosha aan ku jirnaa, nolosha aan maanta haysanaa, nolosha aan maanta ku jirnaa waa ka duwanaan lahayd. Waxaan samayn lahay improvement dowladnimo, nolol baan abuuri lahaa, shaqo abuur baa jiri lahaa, waddanka hore u socon lahaa. Laakiin dadkii baa caqligooda lagu cayaaray. Qofka siyaasiga, qofka dadka wuu ka shaqaysanayaa, caruurtiisu u adeegayaa keliya. Qofkii kale oo isagii oo baktiyey oo dhiban buu reer ahaan wuxuu ku difaacayaa qofkii siyaasiga ah, isku cid baa nahay only. Laakiin ma fiirinayo, war adiga carruurtaada maxaa dan u ah, gobonnimadaada maxaa dan u ah, qof qiyam lahaa tahay oo dhashay oo waxa weeye sida ninkaasoo kale ahay, maxaad wax u garan la'dahay, u xisaabtami la'da? Ma xisaabinayo, dad buu caayaya, ummado kale u gafayaa. Waxaas dembiga aakhiradiisana dhaawac bay ku tahay, adduunkana qof aan macno lahayn buu noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa reer SC, kula talin lahaa, reer SC waa ka gudbeen xilli qaylo iyo buuq iyo wax loogama qaadi karo. Reer SC waa maamul, maamulkaasna waxaan aaminsanahay inuu xudun u noqon doono midnimadii Soomaaliya. Marka cid kastoo dood
Hadalka waxaad kusoo gabagaba rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheikh ee caawa la sheegayo markaad aad dhegeysatay, see u aragtaa?
Waxba anigu kama dhex arkin oo haddaan isdhaho waxaas halkaas aqal kaga jiray. Wax haddaan anigu inta aan ka dhageystay, halkaas ra-iisul wasaaruhu xal buu tegey in meeshaas dhibaatadii ka dhacday, labadaas maada maamul ay dhibaatada ka dhex dhacday in maaragtay xal laga gaaro oo bal maamulka ay kala hadlaan reer SSC. Intaasun baan ka dhageystay. Marka wax lasoo jarjaray oo la wadwada waa arkay meelo badan ka socota, laakiin absolutely Soomaaliyana la kala goyn karin nagu caddeeyey. Laakiin waxyaabaha la yaab kalaa waxay ka mid tahay oo hadda ummadda Soomaaliya ku qaldan tahay oo dhibaatada hadda ka jirta weyn oo u baahan in la focus gareeyo, dood la geliyo, xildhibaanka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka yimid oo halkaa joogo, kitaabka maray, Soomaaliya kitaabka u maray, oo diidan in dad calankii Soomaaliya wata ee soomaalinimadii waxa weeye taageersan ee dowladdii dhexe aaminsan ee aan ka soo horjeedin, diidan oo ka soo horjeeda, haddana la leeyahay wax xildhibaan Soomaaliya, wax la yaab la weeye. Marka taasaa u baahan dood la geliyo, laakiin hadda wax weyn halkaa aan ka dhex arkaa ma jirto. Marka kolley dee maamul baana meesha joogo, haddii markaa doodda ay la yimaadaan wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu la yimaadaan, haddii ay ku qanci waayaan ayaa ka jawaabaya. Marka intaasaa dhihi lahaa.
Waad mahadsantahay Murigal. Okay, waxaan siinayaa Kabtan Caduun. Intan Kabtan Caduun uusan hadlin, waxaan rabaa inaan idiin sheego golaha wasiirada iyo xildhibaanada yimi ama golaha wasiirada kole intii aan dhendheeyey, hal qof oo Isaaq ah oo golaha wasiirada ka mid ah kuma jiro, lamana socon. Halkan waxay ku caddaynaysaa haddii loo socday in Somaliland iyo waxaan hadda la sheegayaa ay loo socday jirto, waxaa la arki lahaa wasiirada Isaaq oo meesha qayb ka ah. Marka taasna intaasaan oran lahaa. Kabtan Caduuna, ku soco ra'yigaaga.
Waa ku salaamay Qaatimo, ugaas, garaad intaba iyo suldaanba. Horta towfiiqda Allah ina waafajiyo dhammaanteen. Isku meel baanu wax u wadnaa. Keliya waxaa weeye waa dee khudbadda ra-iisul wasaare. Anu maantaan ka hadlay xildhibaanada Isaaq, waxaan idhi Xamar midnimo uma joogaan, mushaarkooday ilaashadaan. Qodobo dhowra baan ka diyaariyay, ilaa dhowr iyo 20 qodob. Yow, dadku way faraxsanaayeen galabtay.
Ra-iisul wasaarihii Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey si qurux badan, maasha Allahya. 10 xildhibaan, 40 xildhibaan iyo 10 wasiir baa joogay Laascaanood. Keliya mataqaanaa waxaa dadku ka xanaaqeen ama bulshadu caawa hadal hayso waa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey wey. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Antalya ee dalka Turkiga, madal diblomaasi forum ah oo uu qeyb ka ahaa madaxweynuhu, su-aalo la weydiinayey wey. Hadalkaas marka wuxuu taabanayay safarkii ra-iisul wasaaraha. Weliba ninkan Turkiga wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Safarka ra-iisul wasaaruhu waa mid taariikhi ah, sidee dowladdu u aragtaa? Muxuuse ra-iisul wasaaruhu u aaday?" Adigu wax badan buu ka sheekeeyey. Kelmadaha markii la dhibsaday waxaa ka mid a khilaafka Laascaanood buu yidhi weli lama xallin, weli waxaa jira maxaabiis labada dhinacba kala haystaan. Ra-iisul wasaare Xamsana wuxuu halkaas u tegay in uu abuuro jawi labada dhinac ku wada hadli karaan. Innagu markay waxaynu dul istaagaynaa, maadaama maanta aynu ka hadalnay xildhibaanada Isaaq sababtay usoo raaci waayeen wafdiga ra-iisul wasaaraha, aynu sheegnay in socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu mid taariikhi ah yahay, waxaynu ka hadlaynaa hadalka markay madaxweynaha baan qodob qodob u dul istaagaynaa. Inaad horta madaxweynuhu laba dhinac buu sheegay oo SSC Khaatumo wuxuu la samay Somaliland. Hadalkiisana waxaa si toosa looga fahmayaa in Somaliland iyo SSC uu si siman ugu aqoonsaday laba dhinac oo isku haya Laascaanood. Tanina marka waxay ka dhigan tahay in maamulka SSC oo ah dadkii deegaanka ee iska dulqaaday loona baahnaa ahaana muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka tirsan federaalka, la barbar dhigay maamul gooni goosad ah, maamulka argagixisada ah ee SNM baa la barbar dhigay. Tanaa markii hadalka labada dhinac baa dadka xasaasiyad keenay. Dadku waxay u arkeen cadaalad darro, waayo SSC waa dad Soomaaliyeed, mana ahan dhinac gooni ah oo dowladda Soomaaliyeed ka baxsan. Calankii bay babinayaan, dowladnimadii Soomaaliyeed bay difaacayaan. SSC Khaatumo waxay galeen dagaal difaac bay galeen oo kasoo horjeeda weeraradii maamulka argagixisada SNM ay ku hayeen 15kii sano. Marka Somaliland iyo SSC Khaatumo la isla barbardhigay, ila madaxweynuhu laba dhinac buu sheegay. Somaliland ma ahan dhinac sax ah oo la wada hadli karo. Intee la abhinayay garaadadu? Intee abhinayeen? War deegaanka iyaga nooga baxa, war naga taga, war walaalayaal dhaafa, warna daaya, war nooga baxa deegaanka nagna. Intaasba waxay wadeen xasuuq. Saraakiishoodii baa hadlaya, Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay. Ilaa qofka ugu dambeeya uu naga tegaya halkan baa ku dhimanaynaa bay ahaayeen. Waxayna geysteen xasuuq shacab bay geysteen. Okay, wuxuu sidoo kale madaxweynuhu soo qaaday maxaabiis. Labada dhinacba buu yidhi maxaabiis bay kala haystaan. Haddana wuxuu ku daray kelmaddii labada dhinac. Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey maxaabiistii Puntland, maxaabiistii SSC Khaatumo iyo maamulka argagixisada ah ee SNM. Wuxuu isbarbardhigay kuwo dambiilayaal ah iyo kuwo difaacayaal ah oo xaqlayaal ah. Maxaabiista SSC Khaatumo ma ahan dambiilayaal. Waxaa laga qabtay gudaha deegaanka SSC Khaatumo. Qaybtood waxaa laga qabtay Gooja Cadde, Maraaga, Jabka Qoriga, intaasaa laga qabtay. Waxaana la geeyey si kibir ah, inta baabuur lagu guray ayaa la geeyey Mandheera oo 300 kilomitir, 500 kilomitir u jirta Laascaanood, halka kuwa Isaaq laga qabtay isla meeshaas ayna ku xiran yihiin isla deegaankii. Markay madaxweynuhu maxaabiisna waa ka hadlay, laba dhinacna way kala haystaan buu yidhi. Dadku waxay dhibsadeen in madaxweynuhu uu ciidamadii difaaca SSC Khaatumo ee maxaabiista ahaa uu ku sheegay dembiilayaal, kuwii dadka laayay buuna la simay. Taasina waa xaqiraad iyo dullayn siyaasadeed oo lagu sameeyey kumanaan wiil oo dhalinyaro ah oo u dhintay difaaca dalkooda hooyo. Maxaabiista SSC waxaa lagu qabtay iyagoo dalkooda difaacanaya lagu qabtay, halka kuwa Somaliland ee la qabtay ay yihiin ciidamo duulaan ah oo duulaan soo qaaday ay ahaayeen.
Gaabidee.
Waa soo gaabinaya. Saddex, inaad madaxweynuhu wuxuu qariyey hadalladiisu, wuxuu ku qariyey suuqii dhacay iyo halyeeyadii la dilay oo ugu dambeeyey, Allaha u naxariistee, dadkii ay madfaca ku dileen Garaad, ninkii abwaanka ahaa ee Abwaan Jaamac ka tegey. Xasan Sheikh maba soo hadal qaadinba xasuuqii shacabka ay u geysteen maamulka argagixisada ee SNM, hoobiyaashii lagu garaacay Laascaanood, isbitaaladii la burburiyey, masaajidii iyo carruurtii la barakiciyey. Wuxuu iska dhigay in Laascaanood ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed, halka ay ahayd inuu ku tilmaamo halgan gobonnimo iyo dhul xorayn qarannimo leh. Taasina waxay muujisay In hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan kuwo si dhab ah aan loogu garab istaagayn SSC, islamarkaana Villa Soomaaliya ay weli raadinaysa xal aan ka turjuman xaqiiqada dhabta ah. Waxaa ku jirta inuu yidhi wuxuu ra'iisul wasaaruhu u tegey inuu abuuro jawi nabadeed oo ay labada dhinac ku wada hadlaan. Yaa wada hadlaya? Shacabka SSC waxay rumaysan yihiin in wada hadal lala galo Walaale, walaale, inay
Waa maslaxaaya hadalka dheer.
Wiilka ha dhameeyo, sug adiga haddaadan sugi karin meel kale ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug.
Maya, sug, murgal gala, ha
Anigu qodobadii baan adeer dul istaagayaa.
Ninka macnihii isaga ra'yigiisa iyo siduu wax u fahmay buu ka hadlaya.
Maya maya wiilka maanta dhan waa aamusnaa, ha hadlo.
Samiirow, Samiirow, siduu wax u fahmay buu ka hadlayaa.
Samiirow, Maya Caduun, marka adiga dhamaysay waqtigaaga qaado soo dhig.
Macnihii sida saxda ah Sida saxda ah macnihii ma waa ra'yigiisu ka hadlayaa, qof walba ra'yigiisa waa ku
Ha u sheegina waqtigu soo dhigay.
Inaadeer anigu waxaan ka
ixtiraamaya.
Ha maya maya, cabbaar buu aamusnaa, intaa hadli karta hadal walaal.
hadlayaa Inaadeer anigu wax wallaahi qabiilna ma caayo. Anigu waxaan ka hadlaya keliya, waxaan dul istaagaya khudbaddii Xasan Sheekh. Anigu SSC Khaatumana kama hadlin, Xamse safarkiisana kama hordhacayo waxa ka soo bixi doona. Keliya anigu hadalladii Xasan baan ka hadlaya bes un iyo wixii dhibaatada la geystay.
Laakiin waxyaalaha aad diidda waxaa ka mid ah labada dhinac in jawi ay ku wada hadlaan in loo sameeyo, in la yidhahdo labada dhinac baad diidan tahay miya?
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Su'aalaha hadha waa hadda ha dhameeyo su'aalaha, markaas aan weydiinayna Caduun sam dhame su'aalaha markaa.
Ha dhameeyo. Falanqeeyo.
Dhamayso Caduno.
Falanqeeya, ha dhameeyo, falanqeeya.
Inaadeer markay kelmadda uu isticmaalaya Xasan mar walba waa labada dhinac, labada dhinac maxaabiis bay kala haystaan, labada dhinac jawi wada hadal Labada dhinac mataqaanay dagaal baa dhex maray uu leeyahay.
Haye, wad.
Marka wuxuu ku leeyahay, waan kusoo gabagabeynayaa kelmadda mataqaana ii sheeg oo hadalka mataqaana uu leeyahay wada hadallo. Shacabka SSC waxay rumaysay in adeer wada hadal la galo Somaliland inuu ku yahay dullayn iyo madax xanuun qarannimada Soomaaliya liddi ku ah. Ma doonayaan xal siyaasadeed oo lagu qarinayo, balse waxay doonayaan aqoonsi rasmi ah iyo taageero difaacooda ku salaysan. Tusaale ahaan oo kale, dee isimadu inteebay lahaayeen oo Somaliland nabadna siiya? Waa ogeed maalintii ugu dambeysay ciidanku waxay joogeen Oog iyo Guumays baa la tagay, waa laga haray. Annagu ma annagaa dagaal qaadnay? Iyagaa ilaa 24-kii maalin dagaal soo qaadayay, Qorilugud maray weeraraan, maray bataqa Buqdharkeen soo weeraraan. Yaa diidan nabadda? Yaa la hadlaya? Maalintii isimadu way caddeeyeen mowqifkoodii, waxay dhaheen annagu halka Soomaaliyey annagu ma dhaafayna deegaanka iyaga. Cidda weerarka soo qaadaysa yaa weye? Waa iyaga. Yaa lala hadlayaa markii? Cidda maalin walba duulaanka soo qaadaysa waa iyaga. Marka shabaabka waxaan kusoo gabagabeynayaa sababta dadka dareenkooda u kacay. Inaad dadkan waxay u dhammaadeen halgan, dhalinyaro, culimo, haween, odayaal oo abwaana ku jiraan, wax walbana way ku waayeen. Haddaba markay maqleen Villa Soomaaliya, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya oo weli u arka wixii ka dhacay meeshaasi khilaaf laba dhinac dhex maray, waxay u arkeen in dowladdu dhexe ee Soomaaliya u aragto dagaalkooda mid sharci darro ah, taasoo la mid a sidii Somaliland doonaysay inay qariyaan dembiyadooda. Intaasina rabeenba Isaaqa. Waad xasuustaan Garaad Jaamac Garaad Cali hadda koor dagaalkiiyo socdul wuxuu ka sheegay Nairobi in Xasan Sheikh xukuumaddiisu ay si dhaba u taageersan tahay maamulka Somaliland. Wuxuu markaa garaadku sheegay inay hor istaageen maxkamadaha caalamiga ah nimankaas duqeymaha geystay oo dadka
Caduuno, Caduuno, taa 2003 ka haynugu celinin, tan haddaynu ka hadlayno.
Macnaha hadalkii Xasan
2023 haynugu celin adeer.
Kii 2023-ga sugnaadeen, kii 2023-ga baa caaway dib u soo laabtay.
Tan hadda ka hadal.
Garaadku wuxuu aaminsanaaba caaway soo baxday, oo garaadku wuxuu xilligaas yiri: Soomaaliyihii ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa yaana lagu hadlayn ummadda mataqaanaa waxay la shaqaynayaan Somaliland buu si cad u sheegay. Maxaabiis niman mataqaanaa ii sheeg dambiilayaal la maxkamadeyn lahaa bay hor istaageen. Marka waxaa soo baxay tuunkii garaadku qabay oo wuxuu iska qabanayaa tuunka. Markaas garaadku tuun buu sheegay, laakiinse caaway soo baxday kelmadii Xasan Sheekh Maxamuud bay ku soo baxday. Gunaanad waxaan kusoo gabagabeynaya, maadeeryaalow, hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud baa anagu dul istaagnay. Wuxuu si buuxda uga hor yimid dareenka shacbiyadda, sharciyada iyo xaqa shacabka SSC. Wuxuu la mid yahay sidii uu si dadban u aqbalay in Somaliland ay xaq u leedahay in lala wada hadlo. Taasina waxay dhaawacday kalsoonidii shacabka reer SSC ku qabeen Villa Soomaaliya, waxayna sii xoojinaysaa tuhunka ah in Xasan Sheekh uu doonayo inuu siyaasadda SSC ka leexiyo halgan gobonnimo una bedelo arrin siyaasadeed oo miis wax lagu qaybsado. Anigu intaasaan kusoo kufinaya hadalka Xasan baana laga hadlayay caawa la hadalhaya, waana soo gabagabay.
Okay, Caddo, sug, sug, sug. Baalka anaa qaybinaya. Baadheerow sug. Caduuno waa sax. Caduuno, waxaa adigu ka hadashay waa sida adigu wax u fahantay iyo aragtidaadaad ka hadashay, waad ku mahadsan tahay aragtidaada iyo sida adigu u fahantay. Okay, Dhaadheerow, Samiiro, inadeer Dhaadheera kaa soo horreeyey. Marka Dhaadheeraan siinayna.
Walaal aniga Waaba degdegayaa.
Siida, siida gabadhaasi.
Okay, Samiiray, waxaan u malaynayaa mujaahidkii weynaaye dhintay ee Soomaaliya wax usoo qabtay baa kuu saaran. Axmed Saleebaan Dafle, Ilaahay ha u naxariisto, daraad buu dhintay.
Allah u naxariisto.
Faatixadaynu u maraynaa. Soomaali wax badan buu usoo qabtay. Raadadkiisii baa yaalla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkiisiina samir baan ka siiya, isagana naxariista janno ka waraabiyo. Ku soco, 2 5 minute waa lagu siiyey.
Ilaahay u naxariisto, aamiin.
Horta waa idin salaamayaa. Anigu halkan horta waxaan u sheegayaa, mar walba waxaan rabaa inaan wax u sheego dad tolkay yacni maamulkayga Khaatumo CC. Horta dadku markay magaranaysaa ay yihiin dad iska mucaarad oo dee magaranaysaa iska waxa iska jira dad iska mucaarad oo ka xuno dee horumarka dadka ka xuno, fahantay? Dee Soomaalidu qayban waxba soo ogolaynay. Marka dadkaas oo kale lama qanciyo, qolalkoodana lama fuulo, waqtigay kaa luminayaan waxbana looma sheego, ma fahantay? Weligaa qofku hadduu kaa xun yahay lama qanciyo, waxbana looma sheego. Walaa waa inta keliya dadkayga ka waaninayo. Dadku ha iska hadlaan, waxay doonaan ha iska sheegaan, dhegtaasaa laga maqlaa, dhagool baa la iska dhigaa. Waxa weeye hadda wiilkan Caduun iyo bal hadda wuxuu isku dhex qasayaa qabiil iyo siyaasad isku dhex qasayaa. Waxa weeye walaalle, annaga haddaan nahay reer ICC, walaal, madaxweyne Xasan Sheekh dee Somalilandna madaxweynuu yahay, annagana madaxweynuu noo yahay. Dhihi maayo idinkaa saxan ee reer ICCO, idinkaa hadda xaq u leh wax walba, kuwaasi xaq ma laha dhihi maayo. Isagu labadaba madaxda khaldan yahay, hadduu maanta khaldan yahay, labadaba madaxweynuu yahay isagu, ma fahantay? Oo de midna fogeyn maayo, midna soo dhaweyn maayo. Isaga waxaa dan ugu jira malaha inuu midna soo dhaweeyo, midna fogeeyo, ma fahantay? Waxa weeye muhiimaddu inay Soomaali heshiiso, uuna maamulo, madaxweyne uu noqdo. Intaas wey muhiimadiisu, isaga waxba kama gelin waxaa, ma fahantay? Waxa weeyaan idinka dhibaata idin haysta, laakiin Puntland dhibaato weyn baa haysataa. Dhibaatada haysta waxa weeye waxay isqabanayaan madaxweynaha Soomaaliya, cid doona ha ahaado, kii halkaa fadhiyo unba isqabanayaan. Kii markay isqabtaan annagu aanu kii xulfo la noqono, way xanaaqayaan. Micnaheedu ma aha walaal inaan mar walba aanu qabiil kula dul taagnaado oon ku dhaho tolkayow halkaad aadid baan aadaya. No way. Siyaasad baan leeyahay, maamul baan leeyahay, adna maamul baad leedahay. Isku dan ma nihin, soo ma ogid? Inagu isku dan ma nihin. Taa qura waa inaad fahantaan. Danta adiga kaa xumaata, waxa adiga laguu diido, mashruuca adiga laguu diido, ma aha in anigana lai diido dee oo adiga kula go'o markasta adiga ku daba socdo. Waxa weeye adiga haddaa neceb tahay ama haddaa adigu magarasa kasoo horjeedid Xasan Sheikh, anigu kama soo horjeedo Xasan Sheikh, waa wataa. Anigu wixii dantayda fulinaya, hadduu doono Oramay ha fadhiyo madaxweyne halkaa ha Oramaya, halkaa ha fadhiyo oo dee Muqdisho ha ka taliyo. Muhiimaddu weyna anigu aan mashruucayga helayo, ma fahantay? Aniga hadda haddii Farmaajo maanta yimaado uu Khaatimo kasoo horjeesto oo uu Puntlandna taageero, anuu dhihi maayo Puntlandey maxaad yani u raacday Farmaajo, anuu dhihi maayo, waayo wadanaheedii ka dhex aragtay. Dadku isku dan maaha, ma fahantay? Dadkan Daaroodkan iyo waxaan TikTok yaacaya, Daarood baase, Daarood weeraxda ka jabiya, Xasan Sheekh barooranaya, Daarood isku dan maaha, isku cadowna maaha. Taa la socdo horta. Dadkan macaa bilaa caqli bay noo haystaan annaga. Dadkan inaad reer Khaatimo, dadkan Daaroodka waxay u haystaan dad bilaa caqli, midhaa walwaalan bay noo haystaan. Waalidina lagu sheegay run boodeen, waalidina lagu sheegay miyaad run moodeen? Maad reer waxaas waxba kama jira, waa dacaayad. Annagu dad waxaan leenahay PhD holdera, dad aqoon-yahanaa baan leenahay, dad waxaan leenahay garanaysa dantooda yaqaana baan nahay anagu. Annaga Daarood isku dan maaha, isku cadowna maaha, ma fahantay? Waxa weeye Puntland cadowgeeda aniga maaha cadowgeyga, saa ula soco. Waxa weeye dadku qabiilaadku way isu heli karaan, laakiin Puntland markay siyaasad noqoto, adiga cadowgaaga aniga maaha cadowgeyga walaal.